Ma ogi hadda inay ay maalmihii ugu soo dambeeyeen magaalada soo degeen, laakiin aniga saan u aqaano intaas magacaa soo sheegtay waa dadaan si fiican u aqaano. Markii iigu dambeysay midkood magaalada mid degana aniga kama ma u garanayo.
Waa gartay, waayahay. Waxaa kaloo jiray, Ilhaan, waxaan rabaa qaybtan aan ka baxno, qaybaha kale aanu galnay. Waxaa kaloo jirtay arrin kale oo muhiim ahayd. Maraad meel ka khudbeynaysay ayaa waxaa tiri dadka Soomaalida kala qaybinaya, hadalkaas oo kale, kuwaas oo kale annaga guryaha waa noo joogaan. Maxaad adigu ula jeeday marka hore arrintaas?
Hadda waa dad xaq ay ku tahay in uu u dagaaltamo dadka dhiban, dadka Falastiin ku nool, especially dadka Gaza ku nool. Waa dad haddee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanadyo ilaa iyo 48, 1948 dusha laga saarnaay oo dhulkoodii laga qaadanayay, la dilaayay. Marka waan ku qasbannahay haddaan bini aadan nahay in aan xaqa ka hadalno oo aan dhahno ma wax fiican ma aha.
Waxaan ognahay Somaliland inay muddo dheer baadi goobaysay inay ictiraaf hesho. Meelaha hadda ay dacwadooda iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah. Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka sida bareerka cad ugu ololeynaya, iyo guruubyo kale oo Heritage ku jira laftigooda iyo shakhsiyaad kale. Aragtidaadu waa maxay ku saabsan marka hore ololahaa siduu u socdo? Waxaad kala socotay ma jirta? Jacaylku ma indhala yahay mise indhuu leeyahay?
Badanaa wuu indhala yahay.
Inta badan waxaa ma arko. Waayahay, dadku markay ay tviyada kaa daawanayaan iyo marka ay live ku arkaan si kala duwan bay ku qiyaas ku qiimeeyaan. Maxaa kala kulanta arrinta? Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno shaksi aad culays iyo miisaan ugula Soomaalida, islamar ahaantaasna taariikh aan abid Soomaaliya qofa uusan dhigin dhigtay kadib markii Ilhaan ay ku biidhay Koongareeska Maraykanka, dhowr jeerna doorashooyin kharaar ay ku guulaysatay oo ay kalsooni fara badan ka heshay markaas deegaanka markaas ay ku nooshahay ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Aniga shaksi ahaan, ka Cabdixafiid ahaan iyo daawadayaasha Brit Somali TV, sharaf iyo kalaamay u tahay Ilhaan iyadoo safar ka soo gashay waktigeeda qaaliga inayna siisay, nagala ogolaatay inaanu dhowr su'aalood weydiino, oo su'aalahaas ay ka kala imanayaan buuqii hareeyey doorashadii Cumar Fatax iyo Jacob Frey, Donald Trump oo Ilhaan Cumar laga ka dhammaan la ilaa iyo xilligii hore, iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan weliba arrimaha hadda ka socda Maraykanka ee Ted Cruz oo wada iyo aqoonsiga baadigoobka ictiraafka Somaliland. Ilhaan, soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdixafiid Abo, thank you for having me.
Bal marka hore sawir yar waxaa naga siisaa noloshaada, waxaa qabatid as a congress woman, maxaa qabataa day to day?
Day to day hadda Congress waxaan matalnaa adiga 800,000 oo qof. Marka waxaan ka shaqaynaa Washington DC, sharciyada waddanka Maraykanka aan dejinaa. Haddii aanan committee ku jirin, floorka aan ka codaynayna.
Waayahay, waa gartay, shaqadaadu waa saas. Doorashadii Cumar Fatax haddii aynu marka hore ku bilowno, waxaa dhacday nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, Soomaalida in badan ay taageerdhay, laakiin markii u dambeysay adiga laftigaagu aad qeyb weyn ka qaadatay oo endorsementgaagi aad siisay, culays weynna u yeeshay xaqiiqatan, dad fara badanna aad u kasabtay inay markaa u codeeyaan. Asaguna waa dadaalay. Inaad Cumar Fatax aad la safartid maxaa sababay, Ilhani?
Cumar wallahi waa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiil da'yar oo aniga aan u aaminsanahay in uu yahay qof aad u firfircoon. Shaqadii uu ka qabtay intii sanadka uu ku jirayne saameyn weyn ay ku yeelatay statekeena Minnesota. Hadda haddaad degan tahay, jaamacadaha oo publica ah 80,000 ka yar haddii familkaaga ay suubiyaan, ciyaalkaaga jaamacadda free ay ku dhigan karaan. Taasna waxaa suurtageliyey Cumar Faatax. Marka waxyaalo badan oo haddii la taaban karo oo nolosheena saameyn ku leh uu suurtageliyey. Waxaana aniga aaminsanaa haddii uu noo noqdo duqa magaalada Minneapolis in dadka uu la shaqaysan karo, uusan uu keeni karo isbeddel badan.
Waayahay, dadka qaarkood ugu dambayntii waa laynka guulaystay, waa dadaasheen, tiimkii kale waa dadaaleen, laakiin maalmihii saacadihii ugu dambeeyey tiim kale oo culus oo Soomaaliya ayaa kusoo biiray oo fanaaniin leh oo dad caana leh oo warbaahinta dad ka shaqeeya leh. Dabeedna dhinac baa laydiin tuuray oo laynka adkaaday.
Uma malaynayo dadkaas horta doorashada saameyn weyn inay ku lahaayeen. Haddii aad fiirisid codka sidii uu u kala dhacay, meel kasta oo aan degannahay dadkeena oo hadda qaxootiga ah ama waddanka ku cusub, Cumar codkaasoo dhan asaa qaatay. Haddaa fiirisid dadka da'da yar oo youthka aan dhahno, codkaasiti Cumar asaa qaatay. Haddii aad fiirisid dadka badankood adiga oo aanan ahayn dadka affluentiga loo yaqaano ama taajirka magaalada, codadkaas oo dhan asaa qaatay. Annaga waxaan degnaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg adii, afar xaafadood oo kaleete. Afartaasoo xaafadood haddii aad fiirisid Ward 4, I mean Ward 6, Ward 2, Ward 8, Ward 9 iyo Ward 10, codadka Cumar Faataxa aad ugu sareeyey oo codadkaas oo dhan qaatay. Laakiin dadka codaynayo ay naga badan yihiin xaafadaha kaleete, marka sidaasuu uu ku guulaystay Jacob Frey.
Waayahay, waxaa jirtay Soomaalida in baraha bulshada ay aada u qabsatay in qabiil iyo qoys loo kala leexday, wixii Soomaaliya ka socday la isku haystay, calamadii qoysaska la kala miirmay, adigoo dhinacan Cumar Fataxa u jabtay, kooxda kalena xagga ay u jabtay, inkastoo ay jiraan dad qabiilo kale kasoo jeeda oo labada dhinacba ku jiray xaqiiqatan, oo aan doorkooda shariifka labada dhinacba aan la inkiri karaynin. Aduu ma u arkaysa arrintan arrin qabyaaladaysan? Dadka qaar siday leeyihiin Ilhaan Cumar waxay ula safatay qabiil ahaan. Maxaa ka aaminsantahay arrintan?
Wallahi uma malaynaayo arrintan in ay ahayd arrin qabiilaysan. Waxaan asaan kuugu sheegay oo kaleete, annaga Soomaalida haddaan ahayn waan hal dhinacaan raacnay. Waxaan u malaynayaa adiga 7000 cod oo Soomaalida Minneapolis ka codayn karto, 200 ka yar caman Cumar Jacob Frey mayorkeena hadda u codeeyey. Marka uma malaynayo Soomaalida iyo buuqa iyo waxa la sheeg sheegoyo inay saameyn weyn ku lahayd. Sidaa u og tahay, dadka waxay iska jecel yihiin waxyaalaha qaarkood inay buubuuniyaan oo ay war ka dhigaan, laakiin uma malaynayo aniga dhinacaasiiti in dhibaato weyn ay kasoo gaartay ama saameyn ay ku lahayd.
Waayahay, dabcan Soomaalidoo dhan Cumar ma wada codaynin, waxaa jira Soomaali Cumar ka codeeyey. Maxaad ugu malaynaysaa inay uga codeeyeen? Sida qaarkood ay sheegeen, waxay yidhaahdeen arrintu arrin siyaasada weeye, waxaynu ka dhex aragnay danaheena siyaasadeed ayaanu Jacob Frey ka dhex aragnay, Cumar kama aanan arkinin. Arrintaas siyaasad inay ahayd miyaad aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay inay hal qabiilaysan ahayd?
Dadka aan sheegaysid oo waraysiga iyo ka dhiibay, siday aniga ila tahay, haddii aan filanayo dadka aan aqaano inay yihiin magaalada, dadka oo Jacob u ololeynayay, saan anigu u ogahay magaalada dad degan ma aha oo cod ku leh. Marka ma ogi qofkay u codeeyeen iyo siday u codeeyeen, adressyadooda magaalada kama tirsana.
Waa gartay. Dadka hadda magaalada degan oo codeeyey haddii aynu eegno, haddaan khaldanahay saxadaha adaa meesha degan, waxaa ka mid ahaa tusaale dhinaca warbaahinta kale marka la eego dadkii ololeynaya waxaa ka mid ahaa Liibaan Jaamac oo si fiican loo yaqaano, Liibaan Mayo dadka qaar yirahdeen, nin oday oo khiyaara. Cawil Shiraa ka mid ahaa, nin kaloo saxaafadda ku jira oo khiyaar ah. Fanaaniinta marka la eego Ilka Casaqays baa ku jiray, Axmed Xirsiyo nin oday oo khiyaara ayaa ku jiray, waa la badnaa. Marka ma waxaa leedahay dadkaasoo dhan reer Minneapolis maahan? Haddaba inta anigu garanayo wejiyadooda, xiriirna aan leenahay, dadkaas marka la eego ma waxaa leedahay gobolka magaalada ma degano, dibadda ay degan yihiin?
Ma ogi hadda inay ay maalmihii ugu soo dambeeyeen magaalada soo degeen, laakiin aniga saan u aqaano intaas magacaa soo sheegtay waa dadaan si fiican u aqaano. Markii iigu dambeysay midkood magaalada mid degana aniga kama ma u garanayo.
Waa gartay. Waayahay, waxaa kaloo jiray, Ilhaan, waxaan rabaa qaybtan aan ka baxno qeybaha kale aanu galnay. Waxaa kaloo jirtay arrin kale oo muhiim ahayd. Maraad meel ka khudbaynaysay ayaa waxaa tiri dadka Soomaalida kala qaybinaya hadal saas oo kale, kuwaas oo kale annaga guryaha waa noo joogaan. Maxaad adigu ula jeeday marka hore arrintaas?
Hadda waa dad waxaa jira, soo ma aha, oo buildingada aan isla degannahay. Aniga mid aa ila degan buildingkayga oo jecel Soomaalida xumaantooda iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, warbeen badanaa ka bixiyo. Ma dadkaasita annagana waa wada naqaanaa. Ma aha in aan iska dhigno in aanan ogeyn annaga dadka Soomaalida nagu dhex jiro oo ah dadka kala googooyo ama ka been abuuro.
Marka ma waxaa leedahay arrintaas Soomaalida dadka kala qaybinaysaa ujeeday olamaadan jeedin, gaar ahaan Axmed oo odaygaagii horaa olamaadan jeedin oo asagaa ku xumaynaysa, sida dadka qaarkood ay sheegeen?
May, Axmed hadda guri ilama degan, aniga mar horaan kala tagnay.
Arrimo badanoo noocaas oo markaas laxan qabiila saaray. Marka it's important in la ogaado.
Maya, hadda aniga Axmed mar horaan kala tagnay. Xaasuu leeyahay saan u ogahay, iyo ilmo kaleetuu dhalay. Yaa kaloo guri ila deganaan kara? Wiilkayga iyo gabadheydana Cumar Faate ay u codeeyeen. Aniga iyo wiilkayga waa israacnayba, Cumar waa isla soo codeeyeen saddexdeen.
Waa gartay, masha Allah, waaya.
Marka dadka inay waxaa loo baahan yahay dadka inay aqligooda isticmaalaan. Waa arkay dad dhahaayo wiilkeeday ka waday iyo ciyaalkeeday ka waday. Xafladdaasaytii aan ka hadlay, aan sheegay in gabadheyda absentee ballot ay soo dirsatay, wiilkeyga iyo aniga iyo Cumarne subaxdaasaytii habeenkaa hadlaayay subaxdiisii inaan israaceyno. Waana aragtay u malaynayaa sawirada saddexdeena oo isla joogno oo isla soo wada codeynay. Marka haddaadan ahayn qof jiran ama uqdadaysan ama aqli yar, fikraddaasayti kuguma soo dhici karto. Aniga ilmahayga anaa korsaday, anaa dhalay. Seen uga hadli karaa sidaas oo kale?
Waa garan karaa, fahmi, waa si fiican loo sharaxday. Waayahay Ilhaan, haddii aynu ka baxno arrintaas gabagabadeeda, Cumar Fatax markaad eegtid iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda soo gelaysa, caqabado fara badan baa dabcan haysta. Waxaa jirtay hadda ka hor dhowr dhalinyaro oo tartamayey oo sheegay in laga hiiliyey oo qabiil looga hiiliyey. Waxaa ka mid ah Cero nin la yidhahdo halkaan aan ka waraystay oo yiri si xun baa la ii galay oo aan Soomaali ka badnayn. Gabar waxaa jirta Caysho la yidhaahdo oo dadkii u codeeyey la sheegay in adigu ka mid ahayd. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahda Nasri Warsame laftigiisu oo la sheegay in la isugu tegey. Waxyaalahaas maxaa kala socota?
Horta aniga Nasri ma aqaani, weligay isma arag. Codkii Soomaali oo xaafaddaas deganayna way u wada codeeyeen. Gabadha uu la tartamayay, Caaisha, aniga campaign manageradeyday ahayd. Waa gabar walaashay oo kaleete, walaashay yaroo kale waaye. Ilmahay ii hayn jirtay, iidaa subaxdii ciyaalkayga iskoolka geyn jirtay. Ani Congress markaan aaday iskoolka soo kaxayn jirtay. Marka wax badan aan isla wadaagnaa ani iyada. Waana ku qasbanaay in aan taageero, waa gabar walaashay ah. Wiilkaas aad sheegaysidna, aniga hadda dadka Soomaalida maanan dhihin ha u codeeya, xaflad maanan u suubin Caaisha, oo maanan dhihin anigoo qabiilkaasayte eh waxaan u baahanahay inaad maanta usoo baxdiin heblaayo oo waxaasayte. Sharaf darada aan ka sheekeynayo waa intaas, in qof ajanabi ah xaflad loo suubiyo oo qabyaalaysan oo la dhaho annagoo qabiilkan ah ama annagoo kasoo jeedno magaaladan waxaan u codaynaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkan. Waxaas wax oo fiican ma aha. Cusmaan wuxuu la tartamaya hadda gabar Soomaali, Hodan, oo maxaa la dhahaa, ii joogtay, ku jirtay xildhibaanad ahayd. Laba qof Soomaali markay tartamaanna hadda qof kastaba qofkuu yaqaano ay noqonaysaa. Anigana tartankaasaytiba aanan ka qayb gelin, labadoodana mid ma endorse garayn.
Waayahay, intaas haddaan oga baxna arrinta Soomaalida.
Gabar kaleetana waa jirtay oo ay sheesheegaan, I think Yusra. Gabadhaasayti waxay la tartantay gabar kaleete oo madow ah oo Robin la dhahaayo. Intii cod Soomaali deganayd xaafaddaas iyo Oromo, gabadhaasaytii Soomaalida ah ee codkooda ay siiyaan. Marka waa codadka in la fiiriyo, waa anaga waa naqaanaa. Aniga siyaasadda waqti badanaan kusoo jiray, xaafaddaasaytii aan ka tartamay, waana deganaan jiray aniga wardkaasaytii. Nambarada inaad taqaanid waaye meeshay yihiin. Annaga uma tartanno codka Soomaali keliyo, kuma tashanno.
Because waxaa u baahan tahay cod badan inaa heshid, coalition inaad suubsatid. Marka qofka inuu ogaado waaye numberka Soomaalida meesha degan iyo wixii ay ku darsan lahaayeen. Nambarada ani waa aqaanaa oo Ward 2 ah, gabadhaas Yusra ay ka tartantay. Maynan u suurta gelaynin in ay keliya ku tashato dadka Soomaalida ama East Africaanka ah. Wiilkaasayta Nasrine meesha uu ka tartamayay iyadana saasoo kaleete 600 miyaa ma ogi 800 oo Soomaaliya degan, 600 800kiina asigoo helay. Marka wax ka hiiliyey iyo wax oo qabiileeyey ama cod Soomaali ka qaatay ma jirto. Laakiin waxa waaye dadka marka qaarkood markii laga raayo dadaa jiro iska jecel in ay qof kor ka saaraan oo aynan iyaga isfiirin oo dhihin bal maxaan ku guulaysanin oo aan isku dayi karaa beri in aan suubiyo.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda qodobo kale ayaa noo soo socda, halkaas igu haya. Waxaan jeclaan idin xasuusiyo Nasri Warsame aad baan isugu danay waagii arrintaanu ay aad usoo kacday inaan la hadalno, horena waa u sheegay, laakiin nooma suurtagelin aan waraysi la yeelano. Markaanu ishelnay muddo kadibna inaan asxaabnahay ayuu waraysi siiyey. Marka waxaan doorbiday, asagana u sheegay oo aadna usoo dhaweeyey inaan lagu celinin. Laakiin marka ay noqoto Ciro, fursad baanu siinay. Soomaalidana halkaan meel u furan in fursad la siino daruuri ay tahay, muxaafid iyo mucaarid waxay doonaan ahaadaan. Short commercial break halkaa igu yarahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.